Lumay isu ururinteed onkodiyo hilaacu oo dalkideed ilayskii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa.
Maanta oo ah 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waxaa 55 sano laga joogaa markii ay talada dalka Soomaaliya la wareegtay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kadib inqilaab militari oo dhacay sanadkii 1969-kii. Taasi waxay ahayd maalmo un kadib markii shirqool aan weli maskaxdii ka dambaysan la ogaanin lagu khaarijiyey madaxweynihii labaad ee dalka soo mara, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynaha waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalinta kacaanka waxay noqotay maalin yeelatay taariikh ilaa hadda laysku khilaafsan yahay macnaha ay ku fadhido. Dad badan waxay ku xasuustaan waxay u arkaan isbeddel togan oo kacaanku ka sameeyey nidaamkii dowladeed, halka qaar kalena ay u arkaan saaminta geedi taban oo iba furay kalitalisnimo iyo ku takriifal awoodda dowladnimada. Lix qodob ayaan ku qaadaadhigaynaa himilo iyo haadaan wixii laga dhaxlay habka maamul ee ugu muddada dheeraa Soomaaliya. Waxa aan hortiminta siinaynaa bogagga guulaha ee golihii kacaanka. Markay xukunka la wareegeen, waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya loo jihayn doono dib u habeen siyaasadeed iyo dhaqaale oo xooggan. Siyaad Barre wuxuu soo bandhigay falsafadda hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, taas oo uu ku micneeyey sidii loo ciribtiri lahaa qabyaaladda, loo abuuri lahaa dowlad xooggan, loona horumarin lahaa waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Saddexda qodob ee togan ee lagu xusi karo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa kala ah: 1, hirgelinta qoraalka afka Soomaaliga. Dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre waxay hirgelisay qoraalka afka Soomaaliga sanadkii 1972-kii, taasi oo ah guul taariikhi ah oo xusid mudan. Ka hor hirgelinta qoraalka, luqadda Soomaaligu ma lahayn nidaam qoran oo rasmi ah, taasi oo caqabad ku ahayd barashada iyo ilaalinta afka hooyo. Qoraalka afka Soomaaliga wuxuu suurtagal ka dhigay in waxbarashada lagu fidiyo luqadda hooyo. Wuxuu kobciyey sugaanta iyo aqoonta guud ee bulshada, wuxuuna gacan ka geystay wadajir bulsho oo ballaaran. Tani waxay ahayd tallaabo lagu xaqiijinayay midnimada iyo horumarka qaranka. 2, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladdii kacaanku waxay xoogga saartay horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Siyaad Barre iyo dowladdiisa waxay hirgeliyeen nidaamyo waxbarasho oo lacag la'aan ah oo looga faa'iideeyey dad badan oo aan hore u heli jirin waxbarasho. Iskuullada iyo jaamacadaha dalka ayaa la ballaariyey, waxaana sidoo kale la dhisay xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn iyo gobollada miyiga ah, taasoo keentay kobac weyn oo ku yimid aqoonta iyo fayaqabidda bulshada Soomaaliyeed. 3, dhisidda ciidanka xoogga dalka. Taliskii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu muhiimad gaara siiyey dhisidda ciidan xooggan oo laysku hadlayn karo. Dowladdiisu waxay ku guulaysatay inay dhisto ciidan qaran oo lagu tiirsanaan karo, kaasoo qayb weyn ka ahaa difaaca xuduudaha dalka iyo ilaalinta amniga gudaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa noqday mid ka mida kuwa ugu awoodda badan gobolka Geeska Afrika, waxaana Soomaaliya lagu xasuustaa doorkii ay ku lahayd dhiirigelinta iyo u qareemidda Afrika qab leh oo xor ka ah gumaysiga caddaanka ah iyo dabaqoodhiga sandareerto raaca ah, iyadoo xilligaas ay Soomaaliya ahayd xubin firfircoon oo ku jirta ururada caalamiga ah. Laakiin taasi waxaa dhicisanaya ama dhaan dabagaalla ka dhigaya xadgudubyada shaacsan iyo kuwa qarsan oo laga galay qarankan iyo qowmiyaddiisa. Waxaa figta soo gelaya oo dadka dowlad yaqaanka ah diiwaanka madow ugu jira: 1, kalitalisnimo iyo ku takriifal awoodeed. Inkastoo dowladdii kacaanka ay ku oorkacsatay wacad ah inay soo afjari doonto qabyaaladda iyo nintooxsiga iyo in loo dhaqaaqi doono hanti wadaag cilmiyeysan, haddana sannadihii dambe ee xukunka Siyaad Barre waxaa soo baxay kalitalisnimo iyo ku takriifal awood, gaar ahaan markii tolka madaxweynaha ummadda kale iska xijiyeen xukunka. Xorriyadda hadalka waa la mamnuucay, iyadoo mucaaradka siyaasadeedna lagu tilmaamay qaran dumis. Erey dulmiyeedkaas oo ilaa iyo hadda ay adeegsadaan kuwa talada haya marka tooda la diido. Dowladdu waxay ku dhaqaaqday caburin siyaasadeed, waxaana la abuuray nidaamyo lagu beegsanayo siyaasiyiinta iyo shacabka ka soo horjeeda nidaamka. 2, musuqmaasuq iyo eex. Dowladdu waxa ay noqotay mid ku suntan nidaam qabyaaladeed iyo musuqmaasuq, taasoo dhufaantay habsami u socodka adeegyada dowladeed iyo sinaanta bulshada. Dowladnimadii laga doonayay inay ka madax bannaanaato qabiilka ayaa noqotay mid qabiil ku dhisan loogu shaqeeyo, iyadoo dadka qaar la siiyey awood dheeraada oo ay uga faa'iidaysanayaan fursadaha dalka.
Musuqmaasuqa baahsan ee nidaamkii dowladeed wuxuu saameeyey adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, taasoo hoos u dhigtay hufnaantii dowladnimada. Shacabkuna waxay dareemeen cadaalad darro iyo kalsooni darro ku aadan dowladnimada. 3. Guuldarradii dagaalkii 7-7 iyo go'doomintii siyaasadeed. Sanadkii 1977-kii Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Itoobiya si ay dib uga hanato dhulka Soomaaliyeed ee uu weli haysto gumaysiga Abaysiiniya, oo sidoo kale loo yaqaano Itoobiya. Laakiin dagaalkaasi wuxuu ku dhammaaday guuldarro. Dagaalkaasi waxa uu noqday oof-wareen siyaasadeed iyo milatari oo weyn oo saameeyey dowladdii Siyaad Barre. Soomaaliya waxay lumisay taageerada Midowgii Sofiyeeti, waxaana hoos u dhacay dhaqaalaha dalka iyo xiriirkii caalamiga ahaa. Guuldarrada dagaalka waxay dhaawacday kalsoonidii shacabka ku qabay dowladnimada, iyadoo mucaaradka gudaha ee hubaysnaa uu xoogaystay. Nidaamkii Siyaad Barre wuxuu galay go'doomin caalami ah, iyadoo baritaarkii dibadda laga gooyey, halka dhaqaalaha iyo siyaasadda gudahana ay galeen qalalaaso. Markii ay halkaasi joogto, mucaaradkii hubaysnaa, siiba jabhadihii u samaysnaa sida qabiilka ku dhisan ee USC, SNM iyo SSDF, ayaa ugu dambeyntii noqday kuwa ku xoogaysta gudaha dalka kadib markii ay ka hor yimaadeen maamulkii Siyaad Barre, oo ugu dambeyn dhalisay in jabhadda USC ay caasimadda ka eryadaan madaxweynihii kaliya-taliska ahaa ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxayna ahayd 26-kii bishii Juun sanadkii 1991-kii. Waa maalin kale oo iyadana siyaabo laysku maandhaafsan yahay u gashay diiwaanka dalka. Haddaba, 55 sano kadib markii uu curtay kacaanku, Soomaaliya halkii ayay joogtaa? Ra'yigaaga nala wadaag.
Ugu baaqideed adiga lahaa.
Aniyo qabiil ilkaga iyo dilihiyo dhackaaside bangiyada anfacay albaabuga furke bulshadeeda uu irmaaninte caalamiyado kuagaasinkee adigala.
Oktoobarey adaa lahaa.
Aniyo qabiil ilkaga iyo dilihiyo dhackaaside bangiyada anfacay albaabuga furke bulshadeeda uu irmaaninte caalamiyado kuagaasinkee adiga.